Waa kuwaana wiilasha magaalada igu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Waa kuwaas hadda walaalahay.
Soo dhawaa kuleyna.
Thank you so much, thank you. Waa kaas hadda magaaladan waa la qasda, waa la socda TikTokiisana soo follow garay.
Maalmaha soo socda waxaa Magaalada qasi doonaa. First Johannesburg laga bilaabaa, then Cape Town.
Looyaradana waxay marayaan lacag aada u fara badan, 5,000 iyo 6,000 iyo wixii kasii badan. Waa meesha ugu yaraan kasoo qabta. Marka hadda waxaa la diwaan geliyey mid ka mid a dhalinyaradii hadda January wixii ka dambeeyey soo galay inuu maskaxiyan isku dhex dardarsamo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyn daawada. Asxaabta hordaa ka mid tahayna waa ku mahadsanta lasi joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradda adaa commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho dadkii Maraykanka ku tahriibay, Maraykanka u tahriibay, ama Africa ka baxaan ama Yurub ha ka baxaan, Maraykankii galaba kaaray naqatay. Okay, sanadkan hadda u dambeeyey, dhowrkan bilood u dambeeyey, sanad iska dhexta, Maraykankii oo waxaa loo galay si xad dhaafa. Dadkii Maraykanka galay oo tahriibka ku galay waay, dad sharci ku galay lagama hadlayo. Dadka tahriibka ku galay oo uu ka mid yahay Cabdi Dhaanto oo dhib badan soo food saartay, dhib badanna meesha ay ku qabaan. Cabdi Dhaanto waa taqaaniin, oo tahriib ku galay Maraykanka, cagtana furay, derbigana ka booday, iyo dad badan oo caan ah ayaa wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatada ku qabsatay asaga iyo dadka Maraykanka tahriibka ku galay oo dhan. Anigana wax fikradeyda waa ka hadlayaaye, laakiin intaan u guda gelin, war muuqaalkan wax yar ila arka bal. Muuqaalkan waxaa la yidhi Qamar Suugaani wuxuu usoo cararayaba xabad cusub ama jacayl cusub ayuu Hargeysa ku yeeshay. Bal gabadhan ayaa Qamar Suugaani wax la soo duubtay, bal wax yar ila daawad horta. Hees baa saaran muuqaalkaas yar ayaa waxaa la waday TikTok oo la leeyahay Qamar Suugaani jacaylkiisa cusub waay, qoftaan buu usoo cararay, wuxuu usoo guuray, reerkiisa uga soo tagay, Hargeysa u yimidba xabaddan darteeda ay ahayd. Marka taasaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Anigu u malayn maaha in ay run tahay gabadhaan ama shaqa ka dhexayso ama asxaab waaye ama dad walaala waaye ama dad ehel waaye, waxay doontaa ha ahaatee, Qamar Suugaani qof waa la isixri dhahay oo naag usoo cararaya ilaa ma ahan bini aadam ba, wax walba ka suurtooda. Waa ogtahay weliba xaaskaygaan jeclahay, gabadhayda ii nabadgeliyo oo canugayga hooyadiisa Rayaan buu weliba ha uusan ka dhamaanina. Marka warkaan aniga uu ila fudud yahay, ha been iska dhe un kulley adiga waxaa daawanin ka soo qaat wixii social media labada un baa idin sheegaya mugta. Waxaa qaldanna waa inaan dadka ka celinaa. Qamar Suugaani jacaylkiisa ma ahan, waa been. Okay, Cabdi Dhaanta bal ila daawada wax yar isagana.
Walaalayaal, marka koowaad maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob aada muhiim u ah, kaasoo quseeya dhalinyarada dalka Maraykanka ku cusub, gaar ahaan gobolkan Minneapolis iyo Maraykanka oo dhanba. Intaas ka bacdi, arrintan aan rabaa inaan ka hadlo aad bay muhiim u tahay. Qof kastoo halkan ku jira waxaan rabaa in uu muuqaalkan sii share gareeyo, cid kasta la wadaago, meel kastana la soo geliyo.
Dhalinyarada tahriibka ku gashay Minneapolis keliya ma ahane, Maraykanka oo dhan ayuu ka hadlaya. Okay, iyo wuxuu la hadlaya inta hadda rabto inay baxdo iyo inta hadda rabto inay baxdo. Waxay isuga.
Sida wada ogsoontiin, dhalinyarada derbiga kasoo booday ama Maraykanka yimiday, caqabadaha ay la kulmaan oo ay ka mid yihiin: kow, hoyla-aan, in dadka ay la deganayeen guryahoodii ay maaragtay ay isxamili waayeen; labo, cunooyinkii sidoo kale inay ku adkaadeen.
Yani dhalinyarada derbiga ka booday oo tahriibka ku gashay Maraykanka, Yurub oo kale ma aha mogta. Horta Maraykanka sida aan ku maqlay, Yurub oo kale ma aha. Qofka markuu tago oo isdhiibo oo fara laga qaado oo interview yaris lala yeesho, kan weyn loo ballamiyo, dee waxaa la geenayaa meeluu tago, meel uu seexdo, camp xataa Allah ka dhig, camp baa la geeyaa. Qol haddaan la siinin, dad buu la degaa, cuntadiisa meel baa loo saaraa ama lacag yaraa la siiyaa lahaa, waxaaga wax ku iibsintaa sharciga sugaysid, kadibna caafimaad haddaa xanuunsatidna tag, waa free. Okay, laakiin Maraykanka waxaas kama jirto. Waa lagu qabanayaa. Mar haddii interview wax lagaa qaado, waa lagu sii deynayaa, guri adaa kiraysanaya, cuntada adaa la baxaya, wax walbo Waa jeebkaaga. Marka qofkan waxba haysan ayuu ka hadlaya. Haddaad reer u tagtid, cidday doonta ahaato, isbuuc, 2 isbuuc, bil ayay ku hayn kartaa cidda ugu badan. Kadib waa lagu naacatay. Okay.
In ay iska bixin waayeen lacagtii lawyerka si warqadda shaqada ama asylumka loogu xareeyo. Sidaad wada ogsoon tihiin, qofka warqadda shaqada ma xaraysan kara ilaa uu lawyerka qabto. Lawyerka ayaa shaqadaas qaban kara. Lawyeradana waxay marayaan lacag aada u fara badan, 5,000 iyo 6,000 iyo wixii ka sii badan. Waa meesha ugu yaraan kasoo qabta.
Caqabadda ugu weyn waaba taas. Caqabadda ugu weyn waa taasaa oo Maraykanka ka taagan. Qofka derbiga markuu ka boodo, fara laga qaado ama kolley la sii daayo, gurigaasaa qabsanaya, caafimaadkiisa say u taallaa, cuntadiisa say u taallaa, shaqo hadduu rabo intuu sharciga sugayo ama interviewgiisa weyn uu marayo, sharciga ku helo ama ku waayo, waa nasiibkiisa. Interviewga intuu sugaayo, ilaan inaad shaqaysato wadanka aad ku noolaatid aa la rabaa mugta aa rabta. Adiga waa u baahanta cid inay ku biishama adoo Maraykan galay oo shalay guri lagu gaday ama lacag dhaxala lagu siiyey, laguma biili karo Maraykanka. Lawyer ayaa jirta marka oo lacag la siiyo, warqad shaqo ku xareynaya. Warqadaas inta interview aad ka maraysid, sanad ha naqato, 2 sano ha naqato, 3 sano ha naqato, intay doonto ha naqato, warqadaasaad kusii shaqaysan kartaa, wax walba ku qabsan kartaa. Warqadii shaqadii intaan la gaarin, lacagtii lawyerkayba la yihiin dadka qaar, $6,000 lama haayo. Marka waxay ku kalifiyey inaysan shaqayn karin. Haddaadan shaqayn karin, guri ma kiraysan kartid, cuntana iska daa warkeeda iyo caafimaad. Marka aad baan uga xumahay dhibka haysta. Ilaaha ka dulqaado dadkaas.
Hadda waxaa la diiwaan geliyey mid ka mid a dhallinyaradii hadda January wixii ka dambeeyey soo galay inuu maskaxiyan isku dhex dardarsamo, taas oo sabab u noqotay, Ilaahay qadartiisa gooni waay, laakiin sabab ay u noqotay in uu xisaabo isku dhufsado oo caqabadihii uu la kulmay darka ka filayn wax ka duwan la kulmeen, taasoo keentay in qofkii isku dardarsamo. Marka cunadii ku adkaatay, jiifkii ku adkaatay, lacagtii lawyerka uu iska bixinayey ee maxaa la dhahay iska bixinayay ay ku adkaatay. Lawyerka lacag badan waa 6,000 iyo wixii ka badan.
Okay, wiil ka mid ah dhalinyaradii tahriibta waaba waashay buu yiri, oo isku dhudhuftay kadib markii reerkiisana wax ma haysanin, asagiina wax uu bixin waaye, lawyerka lacagtiisa uu awoodi waaye, ma shaqaynayo. Dee meel adegays ma laha. Dee qofka ehelkaaga wuxuu raba ha ahaado, dee kiruu bixiyaa guriga, laguma hayn karin. Qof nool lama hayn karin.
Dihii uu la kulmay darka ka filayn wax ka duwan la kulmeen, taasoo keentay in qofkii isku dardarsamo. Marka cunadii ku adkaatay, jiifkii ku adkaatay, lacagtii lawyerka uu iska bixinayey ee maxaa la dhahay iska bixinayay ay ku adkaatay.
Marka dhibkaas ayaa ka jirto, walaalayaalow. Dadka raba inay tahriibaan oo raba inay Maraykanka galaan, Yurub mar haddaad soo tahriibto oo qarash la baxdid oo aad soo geshid, lacag lagaa maro. Meeshaad degtid, gaarigaa raacaysa ama wixii uba wax yaraa lagu siiya noloshaada ah, caafimaadkaaga wax ilaa sharci kaar yaraa lagu siiya meelaha ku marmartid. Maraykan waxaas kama jiro. Haddii aad geshid, waxaa lagaa rabaa kiro, waxaa lagaa rabaa cunto, waxaa lagaa rabaa haddaa xanuunsatid dawo, waxaa lagaa rabaa lawyerkii lacagtiisa. 5,000 ayuu ka kacay, qaara 10,000, 12,000 dhahay. Marka haddaa haysatid oo lawyerka lacagtiisa aad la bixi kartid ama dad family ay kaa horeeyaan ay kaa bixinayaan, cagta fur, riyadaada hadalka Cabdidhaanta u joojin.
Tan kale waxa waaye, qof walba markuu dalkan yimiday reer buu kusoo degay. Waxaa jira dad aan dadkoodii ka soo horreynin oo ciday kusoo degaan aan haysanin, masaajidada qaarkood jiifta, oo aniga aan ogahay. Maalintan California ka imaaday, wiilaan isla soconay, cidna kamayna soo.
Waayo dad badan oo caana waxaa jira maanta awoodo oo Maraykanka tagay oo la wada yaqaano, guryo kireystay, lawyerka lacagtiisa iska bixiyey, warqadooda shaqada haysto, social mediahooda, YouTube-kooda ama TikTokooda, meelahooda ka shaqaysanaya, qaarkood oo suuqa madow ku shaqaysto. Haddii lacagahaas aa haysatid oo Maraykan ay isku hayn kartid, cagta fur. Laakiin haddaadan isku hayn karin oo dad korfuul ah ku naqanaysid, adoo lacag lagaa bixiy ama ciddaada lacag iisoo dhiibaad leedahay, iska joog. Hadafkaaga nin horta gabdho lama guursado miya Maraykanka? Yurub hadday kugu xumaato xataa bado single mother isaga yaacay sharcigaaga waxaa ya Maraykanka ma jirto. Dee ha isku yaacani gabdhaha Maraykanka jooga, wiilashaan soo tahriib bal soo dhaweeya. Marka Cabdidhaanta asaga xataa dadkaasuu ka mid yahay dhibka uu soo gaaray. Ha loo gurmadaa la yiri, masaajidada ay seexdaan dadka qaar, midaaba ku waashayba. Marka Maraykan haddaa u socotay, lacagta lawyerka ku tasho. Bye bye.